Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen walaac uga muujiyey xiisadda ka dhalatay muranka ka taagan doorashooyinka Puntland. Saaxiibada beesha caalamku waxay ka walaacsan yihiin halista xiisadda oo kor u kacday oo uu ka mid yahay abaabulka ciidamada ee Garowe ka socda. Joogitaanka ciidamadan ayaa cabsi gelinaya dadka shacabka ah, taasoo keentay in la xidho iskuullada, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ay soo saareen saaxiibada beesha caalamku. Qoraalkan ay soo saareen saaxiibada beesha caalamku ayaa intaasi ku daray: ma jiro wax marmarsiinyo ah oo loo hayo rabshadan ama hanjabaadan xoogga ah. Cabashadan waa in lagu dhammeeyaa si nabad ah oo loo marayo wadahadal. Saaxiibada ayaa ugu baaqay dhammaanba dhinacyada inay khilaafka ku xaliyaan qaab nabadeed. Saaxiibada beesha caalamku waxaa weli ka go'an inay Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ku taageeraan dhisidda aasaaska bulsho nabad iyo barwaaqo ah, ayay yidhaahdeen saaxiibada caalamku. Waxaan si dhow ula soconnaa xaaladda, waxaana ku baaqaynaa in si degdeg ah loo dejiyo xiisadda iyo wadahadal degdeg ah oo ay yeeshaan madaxda siyaasadda iyo kuwa kale ee deegaanka. Qoraalkan waxaa si wada jira u soo saaray howlgalka kala guurka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ITAMIS, Belgium, Denmark, Jabuuti, Ethiopia, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, Urur Goboleedka IGAD, Ireland, Netherland, Norway, Talyaaniga, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka ee OIC, Ruushka, Suudaan, Sweden, Switzerland, Turkiga, Boqortooyada Midowday ee Britain, Dowladda Maraykanka iyo Qaramada Midoobey. Cartan Cabdalle, muqbaayaha caalamiga Heesahan TV.